Wafdi ballaadhan oo ka socda xukuumadda Somaliland iyo ururada bulshada ayaa lagu soo dhoweeyay magaalada London ee caasimada dalka Britain. Wafdigan oo ujeedada socdaalkoodu ay tahay sidai uga qaybgeli lahaayeen shir ballaadhan oo ay qurbajoogka Somaliland ee dalkaasi ku qabsanayaan magaalada London, islamarkaana lagaga hadlayo sidii la isugu soo dhoweyn lahaa jaaliyadda Somaliland ee halkaasi ku dhaqan oo ay kala fogeeyeen doorashooyinkii Somaliland ka dhacay sanadkii hore. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay aqoon-yahan Cabdikariin Axmed Mooge oo ka mid ah wafdigaasi.
Waan ku faraxsannahay inaanu maanta soo gaadhno cariga UK oonu ka qayb gelayno shirka jaaliyadaha Somaliland ee Yurub. Anigu waxaan ka socdaa ololaha ciribtirka qabyaaladda, waxaanan ku leeyahay shirka fariin. Waa markii ugu horreysay aan dee jaaliyadda halkan ku nool reer Somaliland anugu kolley soo gaadho. Marka waan ku faraxsanahay waftiga ka mid ahay. Waxaana shirkuna kolley dee ahmiyaddiisa ayuu leeyahay jaaliyadda reer Somaliland ee Yurub ku nool. Ilahay waxaan ka rajeynaynaa insha Allah shir guuleysta, shir dadka jaaliyadda Somaliland mideeya, shir qarannimada Somaliland kor u qaada. Marka dee intaasumaan aniguna ku dari lahaa.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland Liibaan Yuusuf Cismaan ayaa isna halkaasi ka hadlay.
Waxaanu u nimid magaalada London, cariga UK, shir ay qabaqaabisay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamka oo loo qaban doono diasporaha Somaliland ee qaaradda Yurub. Shirkaas oo ujeeddadiisa ugu weyni ay tahay maadaama oo qurba joogta reer Somaliland ay horeysa iyo dambaysaba qayb lixaad la ka qaadan jireen horumarka iyo muxuu ahaaye iyo wanaagga waddanka Jamhuuriyadda Somaliland, in uu kanal uu yahay uun in la xoojiyo sidii muxuu ahaaye qurba joogta reer Somaliland ay kaalin weyn uga qaadan lahaayeen dadaalada socda ee horumar ee maalgashi ee ictiraaf raadineed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Arrintaasaanu u nimid kulamo kala duwan oo aanu la yeelan doono dowladda iyo madaxda dalka UK-na way runtii way ka mid tahay socdaalkayaga.
Gunaanadkiina wasiirka horumarinta deegaanka Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare ayaa tidhi:
Safarka yagan ee wafdiga yagan iyo wafdi naga dambeeyaaba ku iman doonaan haddii Alla yidhaahdo, waa shir weyn oo caalami oo ka dhacaya magaalada London. Shirkaasay soo qabanqaabiyeen wasaaradda arrimaha dibadda. Marka shirkaasi wuxuu noqonayaa shir wax fara badan runtii lagu falanqayn doono, wax wanaagsanna ka soo bixi doono insha Allah. Waxaana haddii Alla yidhaahdo lagu falanqayn doono tobigyo kala duwan oo mid walba iskii uu xambaarsan yahay macno gaara. Marka insha Allah bismillaahi kariim waxaan ku rajo weynahay inay wax wanaagsan ka soo baxaan shirkaasi.